Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay warbaahinta Kenya qaarkood iyo kuwa gudaha Soomaaliya ay qorayeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay kulmayaan, ayaa warkaasi waxaa been abuur ku tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, iyadoona ay xusid mudan tahay in wadahadal laga gelayo badda Soomaaliya horey ay u beenisay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go-aanka la xiriira badda Soomaaliya oo ay Kenya muran ka gelisay uu weli sidiisii yahay, islamarkaana uusan jirin wadahadal laga gelayo. Warbaahinta Kenya ayaa dhowr mar qortay warar la xiriira arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo aan dhicin, ha yeeshee weli dad badan ay aaminaan warbaahinta dalkaasi, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee SAAB, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.